War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Caawana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hortegidda damaca guracan ee Itoobiya kala hadlay madaxweynaha dalka Eritrea. Dowladda Itoobiya oo sheegtay inay dardar gelinayso dhismaha badda uu u seexay Madaxweyne Bixi xilli halkaas uu gaaray taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland. Xulka gobolka Banaadir oo ciyaar soo laabashaha guul muhiimeed ka gaaray dhigooda gobolka waa maamulka Galmudug. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadlay dib u doorashada madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey qaraar ay kaga soo horjeedaan faragelinta dowladda ee heshiiskii Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Caalamka intiisa kale qodobadana caawadinahaya waxaa ugu dooroon xogayaha difaaca dalka Mareykanka oo xaalkiisa laga deerinay xilli cisbitaal loola cararay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka habeen ee Hiiraaweyn. Caawa waxaynu sugotinaynaa Isniin Salaasa ayaanu soo dhaweynaynaa. Taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad ee January sanadka waa 2024-ka. Dhinaca kalena waa 19-ka bisha lixaad sanadka 1445 hijriya. Markana warkii oo dhan aynu ku bilowna dhegeystayaal. Sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu kala hadlay ka hortegidda damaca guracan ee Itoobiya ay ku dooneyso in ugu gacan galo qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ka degay Asmara, halkaas uu kusoo dhaweeyey Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea. Labada mas-uul oo weli kulankooda uusan si weyn u qabsoomin, balse soo dhaweynta ayaa la sheegay ama ay tabisay warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka Eritrea iyo midda faafisaba wararka madaxtooyada dalkaasi in labada mas-uul waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan ay ka mid noqon doonaan xiisada kasoo cusboonaatay gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku laabtay Eritrea tan iyo dib u doorashadiisii. Sababaha ugu weyn waxaa ka mid ah halkaas inay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo tababaro markaasi ku qaatay, waxaana sidoo kale halkaas ku sugan ciidamo xilligan baahi weyn ay u qabtay dowladda Soomaaliya oo ah ciidanka badda oo tababar heer sare ah lagu siiyey gudaha dalkaasi. Dhinaca kalena dowladda dalka Jabuuti ayaa war ka soo saartay heshiiska badda ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya iyo diidmada dowladda Soomaaliya. Cabdimajiid Macalin Awees Xasan ee soo jeedinaya.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Jabuuti oo war ka soo saartay damaca guracan ee dowladda Itoobiya ee dhulka Soomaaliyeed ayaa sheegtay inay muhiim tahay ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Jamhuuriyadda Jabuuti oo hadda ah hoggaanka urur goboleedka waxa ay xaqiijinaysaa inay si qoto dheer u ilaalinayso madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD.
Sida ku cad heshiiska ururkan iyo xeerka dastuuriga ah ee Midowda Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Iyadoo la filayay inay Jabuuti ay qaadanayso mowqif ay kula safanayso Soomaaliya, haddana waxaa soo daahay inay Jabuuti ay caddeyso go'aankeeda ku aadan damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Xog ay heshay warbaahinta waxay sheegaysaa inay Jabuuti ku dadaalayso in ay dejiso xiisadda ka dhalatay damaca Itoobiya, maadaama ay ku fadhiso kursiga hoggaanka urur goboleedka IGAD. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqif adag ka istaagtay heshiiska Muuse Biixi Cabdi oo Addis Ababa ku saxiixay 1dii bisha Janaayo oo ahayd maalinkii koowaad ee sanadan 2024. Carada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaartay in xalay madaxweynaha Soomaaliya oo dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqo in ay u diyaar garoobaan dagaal waddanka loogu difaacayo dowladda aynu xuduud wadaagahnay ee Itoobiya. Sidoo kale, Soomaaliya ayaa degdeg ugu guuleysatay inay xiisadan u hesho galaagal caalami ah. Inta badan wadamada ugu awoodda weyn caalamka ayaana garab istaagay Soomaaliya, iyagoo Itoobiya ugu digay inay ka joogto damaca ay ku raadinayso badda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maanta u amabaxay dalka Eritrea si uu xiisadan ugula xaajoodo madaxweynaha dalkaasi oo aada u yaqaana dagaalka Itoobiya. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa telefoon kula xiriiray madaxda dalalka ugu muhiimsan ee ay garab ka heli karto Soomaaliya, waxaana dhimatay fursad kasta oo Itoobiya ugu soo dhowaan lahayd biyaha Soomaaliya.
Cabdimajiid Macalin Aweys wuu mahadsan yahay. Wararka xiisadaas la xiriirta ayaan ku guda jiraa. Taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya Violet Marshal Birhanu Jula ayaa magaalada Addis waxa uu kula kulmay taliyaha ciidamada maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida ee Somaliland Sarreeyaga Nuux Ismaaciil Taani, oo ay ka wada hadleen iskaashiga militari ee labada dal, sida laga soo xigtay taliska guud ee militariga Itoobiya. Wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA ayaa wareysay in wafdigii uu hogaaminayay taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland Sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani lagu soo dhaweeyey si diiran taliska guud ee militariga Itoobiya, halkaas oo ay kaga wada hadleen qodobo la xidhiidha iskaashiga dhinaca militariga ee labada dal. Isfahamkii ay kala seexdeen ra-iisul wasaaraha dalkaas Dr. Abiy Axmed Cali iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iskaashigaasi oo ahaa mid Itoobiya loogu gacan gelinayo qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada sidoo kale dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha militariga, ayaa labadan taliyayaal ee ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Itoobiya ay ka wada hadleen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kowdii bishan qalinka ugu duugay Itoobiya inay la wareegto qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya ayaa weli waxaa taagan caradii arrinkaas ka dhalatay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shantii sane lasoo dhaafay xukumayay, halka shan kale loogu daray. Qaar ka mid ah madaxda Soomaaliduna way ka hadleen, sidoo ku warramay Cabdi Axmed Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona u rajeeyey inuu ku guuleysto waajibka loo idmaday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u rajeeyey dadka shacabka ee ku nool deegaanada maamulka Puntland maamul iyo sidoo kale bulsho xasiloon, islamarkaana ka shaqeeya horumarkooda. Waxaana uu muujiyey sida dowladda federaalk Soomaaliya uga go-an tahay in doorkeeda ay ka qaadato nabadda iyo wadajirka iyo horumarka maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey musharaxiinta xilka madaxtinimo, guddiga doorashada iyo sidoo kale golaha wakiilada Puntland dadaalkii ay u geliyeen sidii si habsami leh ay ugu dhici lahayd doorashada madaxtinimo ee maamulka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland ee mar kale dib loo doortay, waxaana uu tilmaamay in Puntland ay ku sifowday nabadda iyo sidoo kale xasilooni. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qoraal soo dhigay barta madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa waxa uu hambaliyey shacabka iyo sidoo kale madaxda maamulka Puntland doorashadii maanta ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedyada kale ee dalka looga baahan yahay in doorasho ceynkani oo kale ay qabtaan, Islamarkaana si hufan loo tartamo oo ciddii kusoo baxda lala shaqeeyo. Waxa uu mahadceliyey musharaxiintii kale ee la tartamayay, islamarkaana aqbalay natiijada guddiga doorashada ee maamulka Puntland ay shaaciyeen. Madaxda kale ee hambalyo u dirtay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland ee dib loo doortay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal kooban ee madaxweyne Farmaajo uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku qornaa sida tan: Hambalyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo loo doortay inuu mar labaad hogaamiyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaana Allah ugu rajeynayaa inuu ku guuliyo mas-uuliyaddan loo doortay, islamarkaana u horseeda xasilooni iyo horumar iyo baraaraha deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan mas-uuliyiinta musharaxiinta xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland iyo guud ahaan shacabka qiimaha badan ee Puntland waxaan ku boorinayaa in ay gacmaha isqabsadaan, taageeraan madaxda la doortay, wadajirna ay uga shaqeeyaan horumarka Puntland iyo guud ahaan dalka. Dadka kale ee u hambaliyey waxaa ka mid ah madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu tilmaamay in maamulka Puntland madaxdooda iyo shacabkooda ay muujiyeen bisayl siyaasadeed. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay ee deegaanada maamulka Puntland oo mar kale ku guuleysto xilka madaxtinimo ee maamulkaasi.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu markan eegno, ciyaar xiise badneed ayaa galabta ka qabsoontay tuulada ciyaaraha dalka ee Muqdisho, halkaas oo ay ku baratameen xulalka Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir. 2 gool iyo gool ayay guusha ku raacday gobolka Banaadir oo goolka lagaga hormaray balse iska soo guday intaa kadibna iyaga goolka guusha la yimid. Sida ay ku noqdeen hogaamiyaasha tartankan oo 6 dhibcood ayay tageen. Hirshabelle ayaa ku xigta oo iyaduna markaasi haysata 4 dhibcood. Galmudug oo 3 ah ayaa xigta, Koonfur Galbeed oo iyaduna 3 kale ah iyo Jubbaland oo wax dhibco aan haysan. Qaar ka mid a taageerayaasha xulka gobolka Banaadir oo aada u xamaasadaysan ayaa warbaahinta la hadlay.
Dareenkii wallaahi bilaa ma soo koobi ka farxad daraaddeed inaa ooya ka baqa Ilaahay balankii. Wallaahi horta markii gool oo liiga dhaliyo ani horta waa iska qalbiga kooy, laakiin dareenkii ma soo koobi, laakiin hadda waa faraxsanaa, dareenkayga zaaid u kacsan yahay. Anaga qaadanayna koobka, anaga iskale koobka sanadkan Banaadir maahana qof kale ma lahan.
Wallahi dareenkayga ma la soo koobi karo aad iyo aad. Galabta halkan waxaan sameynay comeback aad u cajiib ah. Waxaa waaye 100% waana filayay Banaadir galabta inay saddex dhibic halkan ka qaadan doonto. Wallaahi horta no Banaadir is Banaadir waa mar walbo. Waxaa waaye sanadkan waxaa waaye waxaan kusoo talagalnay inaan koobka qaadi doonno sanadkii labaad oo xiriir ah. Taageerayaasha dhigana Galmudug si fiican u ciyaareen, laakiin guushaa ka helisay mar walba. Waxaa waaye labada dhagax hal dhagax unbaa jabo ah hore loo dhahay. Galabtana waxaa waaye libinteena halkaan aan ka qaadanay. Kulamada soo socdana waxaan rajeynaa inaan saddexda dhibic halkaan ka qaadan doono oo ilaa aan koobkaan aan ku qaadan doono awood.
Warka habeenimo ee Hiiraanweyn ee aad la socotaan intaasina waa qodobadii gudaha, markana dibadda. Xogaha difaaca dalka Mareykanka Lloyd James Austin ayaa la sheegay in lagu baxnaaninayo isbitaalka militariga ee The Walter Reed National Hospital ee gobolka Maryland ee oo jiho ahaan dhanka waqooyi galbeed ka xiga magaalada Washington DC cariga Mareykanka. Barta internetka ee telefishinka NBC News waxa uu kasoo xigtay laba sargaal oo ka tirsan maamulka Mareykanka inuu xogayo Lloyd Austin la dhigay isbitaal isagoo qeybta daryeelka khaaska ah ee Intensive Care Unit ee loo soo gaabiyay ICU uu ku jiray muddo 4 maalmood ah. Isniintii hore oo ay taariikhdu ahayd 1da January ayaa la dhigay isbitaalka kadib markii uu markaasi cabasho xanuun ka keenay habraaca daawooyinka loo qoray oo u socday iyada oo qalin lagu sameeyey. Xogayaha warfaafinta ee waaxda difaaca Mareykanka The Pentagon Sakaya Gas Pat Ryder ayaa waxa uu xalay markaasi si rasmi ah u shaaciyey in Lloyd Austin weel uu ku jiro isbitaalka militariga ee The Walter Reed National Medical Center. Isbitaalka la dhigay Lloyd Austin oo 70 sano jira waxay kusoo beegmaysaa xilli ay xiisado colaadeed ka aloolsan yihiin mandiqada Bariga Dhexe kadib dagaalkii Xamaas iyo Yahuudda weli ku dhex marayo deegaanada marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta.
Tan iyo inta uu kasoo bogsanayo Lloyd Austin, waxaa howlaha wasaaradda difaaca Mareykanka sii haynaya ama markaas si rasmi ah usii wadi doona ku-xigeenkiisa ninka lagu magacaabo Hol Hicks. Si kastaba, Khamiistii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Mareykanka iyo xogayaha arrimaha difaaca dalka Mareykanka Lloyd Austin waxa ay bixiyeen amarkii duqeynta ee lagu dilay taliyo maleeshiya taabacsan dowladda Iiraan oo ku sugnaa caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad. Dowladda Ciraaq waxay cambaareysay dilkaasi iyada oo guddi u xil saartay qorshaha degdeg ah ee ciidanka caalamiga ah ee isbahaysiga military ee Mareykanka uga wada hadli lahaayeen gudaha dalkaasi ama uga hulali lahaayeen gudaha dalkaasi. Warkii habeenimo ee Hiiraanweyn caawa waa nageynta Yaasiin Cali Axmed ee soo jeedinay, Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa farsameynaya. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh?
Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta.